Waa shaqaale ka tirsan waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir oo dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ku wareejiyey waaxdaas oo saakay olole nadaafadeed ka bilaabay inta u dhexeysa isgoyska Sanco iyo Afarta Darjiino.
Ma ahan kaliya inaad badar ku cunto guriga, waxaad ku cuntanaad ku soo daadiso guriga hortiisa ee meesha iska fadhiisato, taas waddanka nadiif ku noqomaayo.
Waxaa qaarkood ku jira kuwa jaamacado dhameeyey, kuwa master degree ah, aqoon-yahano, dhakhaatiir, macallimiin iyo sidoo kale haween. Balse shaqada dhankooda waxaa kala qayb qaadanaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo garbahooda taagan si ay shaqada halkaasi kaga wadaan.
Iga dambeysa si aad ujeedaan waxaa ku sugan mas'uuliyiin uu horkacaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Xildhibaano ayaa ku jira, wasiiro iyo sidoo kale shaqaalaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir oo 300 gaaraya oo dhowaan waaxdaasi lagu wareejiyey. Halkan waa inta u dhexaysa isgoyska Afarta Darjiin iyo sidoo kale isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Aroornimadii hore ee saake ayay halkan nadaafadda ay ka bilaabatay. Mas'uuliyiinta uu horkacayo guddoomiye Mungaab ayaana halkan ololaha nadaafadeed saakay horkacaya oo halkaani ka sameynaya.
Qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin shaqadan ay hayaan, waxayna u mahad celiyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta ololo nadaafadeeda waxaa ka wadnaa degmada Yaaqshiid ilaa Sanco ilaa Xarir Yaale. Waxaana aniga waxaan ka mid ahay shakhsiyan shaqaalihii gobolka Banaadir ee ka shaqaynaya dakhliga ee loo soo bedelay waaxda canshuura, waaxda nadaafadda. Aadaana ugu faraxsanahay. Midda kalentood 300 badankeyn waa joognaa, waana shaqaynaynaa intooda intii lagu soo qoro meeshan, waana ku faraxsannahay. Marka duqa magaaladana waa u hoggaansamaynaa. Midda kaleentood inaan mushaaraad kaliya aan fiirsanayna maahana, aakhirana waxbaa noo jira xataa oo macnaha ajra Ilaahay noo qoraa. Maxaa yeelay xadiidka waxuu ahay qofka odaxa oo ka qaada jidka xasanaadaa loo qoraa. Marka annaga mushaar kaliyana fiirimayna, aakhirana waxbaa noo jiro. Amarka duqa magaalada iyo dubahabeentiisa iyo qaabku u nadaamiyey magaaladan bilicdeeda iyo qaabku uga fikirana aadaa ugu faraxsannahay, waana ka shaqaynaynaa intay nololo nagu jirto. Waddankeenaana u shaqaynaynaa, waana nadiifsanaynaa. Inay nadaafaddu wax wanaagsan tahay oo macnaha waxay tahay aynaan xumayn, waxaaba u daliil ah meel wasaqa adiga ma fadhiisan kartaa, kaba soo qaad gurigaaga. Marka waxayna ka mid tahay dadka Muqdisho canshuurta laga qaaday qayb ka mid ahoo in nadaafad loo sameeyo waxooda loogu adeego canshuurta laga qaaday ka mid tahay.
Shaqaalihii dowladda hoose ee nadaafadda in lagula soo kordhiyey 300 oo shaqaalaha oo ka qabanaya nadaafadda, maadaama maayarkeena uu soo jeediyey waxqabadkii nadaafadda. Nadaafadduna waa iimaanka barkeed. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa, waana kaabtay garbahayna baad soo buuxisay. Haddana waxaan diyaar u nahay nadaafadda laamiyada, wadooyinka, xaafadaha inaan inta wada galno aan wada nadiifin doonno, ama kuwa degmooyinka iskaa wax u qabso ama kuwa gobolka Banaadir ee mushaariga.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay nadaafadda gobolka Banaadir oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa ka hadlay dareenkooda iyo in ay saakay qaybtooda ka qaataan nadaafadda gobolkan.
Waxaan ugu baaqayaa shacabka Muqdisho inay nadaafadda ku dadaalaan, meel kastoo loogu talagalay ina bacaha lagu tuuro, qashka lagu tuurana ina la isticmaalo. Taasuna waxay naga dhigaysaa magaalo casriya oo hore loo socdo. Marka waxaan ugu baaqayaa dadkoo dhan inay ka qayb galaan, ina la ilaaliyo, ina maalin kastana xaafad cusub laga shaqeeyo, oo xildhibaanad kasta, xildhibaanadu inay xaafadaha isku qoraan, inay agaasimayaashu xaafadaha isku qoraan, ina shaqada la sii wado.
Hadday yihiin muwaadin caadi ah, in dhammaantood ay ka wada qayb qaataan maanta bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda magaaladooda. Wixii maslaxad guuda oo dadka ka dhexeeya sida waddooyinkan oo kaleeto waxay u baahan yihiin laisugu yimaado, dadaal lagu wada sameeyo.
Waxaa lagu mamahaa intuu qashin kuu jira iyo cudur kuu jira. Sidaa darteed haddii aan rabno caafimaadka dadweynaha in uu hagaagsanaado, waa inay hagaagsanaataa nadaafadeenna. Haddii aan nahay dad muslim ahna, nadaafadda meesha islaamka ay ka joogto waa ognahay. Ilaahay wuu jecel yahay dadka nadaafadda leh.
Dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan ku nool magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqayaa nadaafaddu waa iimaanka barkiisa. Nadaafadda ka qayb qaada, maxay ahayd qayb ka naqda nadaafadda, amniga qayb ka naqda, nabadgelyada qayb ka naqda. Waddankan waxaa loo baahan yahay cid idii hagaajihayso ma jirto. Dadaa waxay u qabaan wasaqdan meesha taalla dad yimid inay inta yimaadeen ka qaadayaan. Habarteeday ka tahay nadaafadaada gurigaaga hortiisa inaa nadiifisadaa laga rabaa, wasaqda inaa bannaanka dhigtadaa laga rabaa. Gobolka inuu dhaqaajiyo Inaad u fududaysa adaa lagaa rabaa. Ma ahan kaliya inaad badar ku cunto guriga, waxaad ku cunto inaad ku soo daadiso guriga hortiisa ee meesha iska fadhiisato. Taas waddanka nadiif ku noqomaayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shaqaalahan mushaaraadkooda uu kordhin doono, wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay in nadaafadda gobolka Banaadir ay ka qayb qaadan doonaan madaxda ugu sareysa ee dalka iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolkan.
Ololaha nadaafadda maalmo dhoweed markii aan xilka la wareegnay bil kadib waxaan waaxda nadaafadda ku biirinay shaqaale gaarayo ilaa iyo 300 oo shaqaale ah oo rasmi ah oo mushaari ah. Kuwa hore u shaqeyhayana, kuwa hore u shaqeyhayay oo maaragtay ayagana 250 gaarayay, ayagana waxaan gaarsiin doonaa ilaa iyo 300. Waxaan doonaynaa waaxdaas kaliya inay ka shaqayso 600 oo nadaafadda macal wasiir ayaan doonaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana mushaarkana waan u kordhin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Oo shaqaalaha nadaafadda waxay noqon doonaan kuwa ugu muhiimsan oo yacni la siiyo yacni dhiirigelinta gaarka ah. Waxaan doonaynaa magaaladan inay nadiif ahaato. Magaalo nadiif ah macnaheedu waxaa waaye bulsho nadiif ah. Waxaan doonaynaa cid walba ee Xamar degan inay ka qayb qaadato nadaafadda magaalada. Ugu yaraan in aad adiga qaybta kugu aadan ee kugu beegan inaad iska nadiifisid. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa laamiyada iyo waddooyinka interloogyada dhammaan siday nadiif u noqon lahayn haddii Ilaah yidhaahdo. Nadaafaddu waa wax sharaf ah, waana iimaanka barkiis. Nadaafaddu, annadaafatu nisfu min aliimaan.
Jola Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.